Wax Roodaa jirto, wallaahi billahi.
Wixii wixii la soo jeeso.
Dhinacay doontaa
Dekada qalaliyo taqooyo ma la socdo.
Kelmaddaa markay tiri waan qoslay. Anigu waxay markay ku hadasho waan qoslay, laakiin waan qoslay.
Ii soo jeeso.
Ku soco.
Meeshan lacag baa soconaysa waalan waalan qeyrlaxada oo maxay tahay dadkii waxay maraysaa intuu 70 jirkii codeeyey inuu yidhaahdo ismaba aan ogeyn markaa farta taagayey. Marka waa nin uu saadiisa eegay oo dabadeedna himbiriirsaday oo dabadeedna sidaa odaygaa shaadhilo 10,000 uun arkay oo dabadeedna kala wareegay oo 10kii iyo kunkii kala garan waayey oo dabadeedna gacanta uun iska taagay.
Marka waxaad leedahay odaygu ma lacagtu tirinaya marka intii la codeynayay?
Waa firays mayade, wuu himbiriirsaday. Waxaanu weliga arag baa ayaa soconaya hawada maraya. Marka waa wixii Villa Soomaaliya, waa shirqoolladii laynoo sheegay, waa mu'aamaraadkii, waa dhagarihii.
Meesha lacag baa lagu qaybiyey, lacag baa lagu qaybiyey.
Marka dalku waa tegey. Waa halka Cabdilaahi Darawal uu ka hadlayo, waa halka Ibrahim inanta Rooda Cabdi Muuse ka hadlayso. Wixii la jeclaalay, wixii dhiig low kaca, war fadhiga ha laga kaco, dalka ha la badbaadiyo. Haddii kale dee Muuse Bixuun caydiisa un ha loo soo kala bixiyo, ha loo soo tartamo dibadda la madaxweynaha dalka gubaya. Waa arkaysa ninkii Xasan Sheekh waxay shalayta kaga dhacay in qol yar lagu xidhay, qorfo yaro sagiiraho.
Waay, waxaan doonaya arrintaa waynu iman doonaa. Waxaa jirta arrin ah, waxaa jirta arrin ay isticmaalayaan qolooyinkan wakiilada ka cadowga Somaliland, innagu laakiin aynu dee gudaha u noqono baarlamaanka Somaliland, weliba wakiilada ha u badnaada aqalka hoose.
Ha. Waaye baarlaman maahe, waa dhaameele.
Ha, waxaa jirta shimbir bay waxay doon dhagax bay doonayaan laba shimbirood ay ku wada dilaan, inay xukuumadda ku abuse gareeyaan xeerkan oo dabeetana waxa weeye arrintan heshiiska Ethiopia ay kaga bedelanayaan.
Waaye
Mida waa qodob. Haddii madaxweynuhu arrintaasi samayn waayo, inay xilka qaadis ku sameeyaan, oo waa tan dee 140-ka meesha lasii dhigtay oo dee lasii maalgashaday.
waaye
Intaa waynu isla garanay baan filaya. Dhinaca kale xukuumaddu waxbay damacsan tahay.
waaye
Waxaa soo baxay warar sheegaya haddii arrintaasoo kale ay ku dhaqaaqaan in madaxweynuhu doonayo inuu golaha wakiilada kala diro, maadaama sanad iyo 5 bilood u harsan tahay.
waaye
Labada arrimood ee aragtiyadu riixayeen
Guurtadana guurtadana ha ku daro.
Wakiilada unbuu kala diri karaa, laakiin golaha guurtida ma kala diri kara madaxweynuhu, oo wakiilada waa aqalka hoose.
Waaye.
Markaa saddexdaa aragtiyo, laba waa dhinac, midna waa dhinac, kee guuraysan kara bay kula tahay?
Waaye, anigu waxaan leenahay interjimka madaxweynuhu ha shaqayso oo baarlamanka ha la kala diro, in abiibkaa yare uraya iyo kaa yare waalan ee habar jecle ee ina khayr iyo le dadkaa gaagaaban ee sirxan ee codaynaya nin walbaaba leeyahay isma baan ogeyne Villa Muqdisho, Villa Wardhiigle laga maamulo. War dadkaa nin walbaaba malcaamadiisii ha qabto, dadkaa uraya malcaamadoodii ha tagaan.
Wala qacdii ugu weyneyd baa soo socota, qacdii ugu weyneyd.
Waay
Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu inuu hamrado maaha, waa taliyaha ciidamada, waa head of state, waa madaxweyne waddanka. Dalkiina dee ictiraaf baaba loogu dhawaaqaya Isniinta, waa ictiraafkii.
Ha, waxa waxaan cayayaankan iyo waxaan ku dhex ordayay dowladda waa in laga qabto, waa in la iska qabato weeyaan.
Waay, qacdaa waynu ka hadlay, waynu falanqayn doonaa waay intii haddeer
Ictiraaf dhan baa socday.
Ya.
Waay, intii haddeer idaacadda aynu ku jirnay isla xogtaan idinla wadaagay waa tan.
Aniga meel walba imika waaba laygaga soo qayli, aniga imika meel walba waaba laygaga soo qaylinaya ama walaaladii baa la leeyahay ninkii miyuu waashay, miirqa baanu ku ogeynin.
Runtaa lagu waashaamiya.
Garan maayo, imika 10 qof baa call group maca hooya call group, maca hooya call groupka la soo geliyo, la yidhi ninkan bal adigu la hadlo.
Inaad runta lagu waasho.
Waxaan ku yidhi de maxaan hadlaa anigu? Kulmiyaad lacag ka qaadataa, kulmiyaad lacag, waa kulmiyaad lacag kama qaatee, dalkiioo tegey baan arkay baan ku yidhi, oo dhabayaco iyo la doonayo in Morgan laygu keena, Morgan iyo bahalkii Hargeysa laygu keenaa la doonaya iyo Cabdicasiis Cali Barre.
Waay, waxaan doonayaa isla xogtan aynu falanqaynin.
Inaabti.
Waay, Nagiiba ku yara darso. Isla xogtan baan doonaya, waa tan warbaahinteeni ka hadlaysa, inaan iyadana idinku yara duwo, laakiin ku darso inanta Nagiiba ku darso.
Waxaan ku darsanayaa, mataqaanaa hadeerta ma anu ma arag, laakiin qof baa ii soo diray oo lahaa tiim Xaashi baa meelaha waxay ka lahaayeen habar jeclaa la diidan yahay, habar jeclaa la diidan yahay. Awal bay ku qaraabanayeen magaca habar jecla inay dhulka jiidaan. Anaguna ka yeeli mayno, anagu ka yeeli mayno, kulama jirno. Wallahi anana magaca habar jecle ku dhuumanaynin, kuma dhuumanayo xaashkiilka dhalay inaanu ku dhuumanaynin.
Annaga magacba naguma filla.
Ya sidee bay xaggee ku dhacday mataqaana? Waxaan weligay Somaliland ka dhicin, xeer aan ka dhicin in isaga loo furo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdilaahi Darawal waxaad moodaa inaanu si wax u wada arkaynay. Macnaha wuu arkayaa dalka in la duminayo oo la doonayo. Jeex baa la gooyey oo Cabdirasaaq, ninkii bawasiirlaha ee Cabdirasaaq Khaliif uu gooyey, qaybtii kalea la doonaya in la gooyo. Ka yarayna Cali Jawhar, ka Khadar Cali Jawhar markaad aragto raa'iyadiisa oo gacanyaro waa Maxamuud Xaashi, Waad fahmaysaa inaan meesha sheekada laga naxsanyay waxa weeye sirtii uu madaxweynuhu qarxiyey, albaabkii Abiy Axmed Cali lagu garaacayay ee lalahaa haddaanu anagu reer Awdal lahay degaan ba waxaanu idin siinaynaa bad, ee lagu fahmay, ee ogaasyadoodii lagu fahmay, ee aqoonyahankoodii lagu ilaa brofesaraa ku jiray waaweyn oo reer Sabatarka. Marka sidee baa naloogu fahmay annagaa doonayna inaanu anagu badda biicino, iib geyno? Sideeba madaxweynuhu u fahmay?
Wallaahi waxa lala Dagaalamaya waa badda, wallaahi waxa lala dagaalamaya.
Inta laga xanaaqsan yahayba waa fahankii uu madaxweynuhu fahmay iyo shirkii Jabuuti uu ka soo baxay iyo go'aankii degdeg ahaa ee uu qaatay iyo mucaahadada degdega uu Abiy la soo galay. Inta laga madaxlaya waa intaa uun.
Waaye, haddaba aan idinku yara duwo isla xogtii idaacadda oo haddeer ay xogaal ay falanqeynayaan.
Okay,
Waay.
Diyaarinayaan maamuska xayuubinta madaxweynaha haddii ay u suurto gasho. Mucaaradka Somaliland ayaa ku hanjabaya haddii uu madaxweynuhu saxeexi waayo xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka inay xilka ka qaadi doonaan, halka ay ilo wareedyo dhinacyada ka madax bannaanina sheegayaan inay gacmo shisheeye ku adeeganayaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ku hongoobeen dadkii shacabka ahaa ee soo doortay 2021. Haddaba kuma ayaa guulaysan kara sharci ahaan labadan qorshe ee iska soo horjeeda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii la doortay rag dhalinyaro u badan oo golaha wakiilada ku metelaya shacabka ayaa waxaa iska soo dhacayay hagardaamooyinka ay u geysanayaan qaranka Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ay shacabku si weyn ugu dhaliilayaan inay danahooda gaarka ah ka shaqaynayaan, hase yeeshee marnaba aanay shacabka metelaad rasmiya halkaasi ugu joogin, ayaa waxa ay qorshaynayaan inay maamuuska xayuubin ku sameeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddii uu saxiixi waayo xeerka isku sidkan ee doorashooyinka, kaasi oo ay maanta ku ansixiyeen cod aqlabiyada ah una gudbiyeen xafiiska madaxweynaha. Xeerkan ay madaxweynaha Somaliland u direen ayaa waxa ay ku lifaaqeen hanjabaadda maamuuska xayuubintiisa haddii uu si halhaleela u saxeexi waayo, sida oo kalena uu heshiiskaasi dhaqangal u noqon waayo. Hase yeeshee ilo wareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu qorshaynayo inuu iyaga laftooda kala diro, taasi oo uu awoodda kama dambaysta ah ee dastuuriga ah isagu u leeyahay, sid ku meel gaadhana ay ugu simi doonaan oo booskoodii usii buuxin doonaan inta lasoo dooranayo xildhibaano kale golaha guurtidu. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa labadan qorshe kee ayaa guulaysan karaa, saamayn intee leeg ayaase ka dhalan karta, yaa ka dambeeya inay ugu hanjabaan xildhibaanada golaha wakiiladu madaxweynaha Somaliland xilka qaadis? Iyada oo haashaaska iyo hadalhayntu ay hore usoo baxday ayaa haatan ay xeerka ku lifaaqeen isla hanjabaadaas mar kale. Ilowareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya inay gacmo shisheeye ku jiraan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo adeegayaal u ah burburka iyo kala tafaraaruqa ah midnimada dhul ahaaneed, iyada oo si weyn loogu eedaynayo inay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ku leeyihiin xidhiidho kala duwan, kuwaasi oo looga soo dhiibayo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo liddi ku ah jiritaanka iyo midnimada Somaliland. Iyadoo oo haatan sida la wada ogyahay ay Soomaaliya si weyn uga soo horjeesto heshiiska aqoonsi ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, ayaa waxa ay wadaa siyaasad hoose oo haddii ay u suurto gasho lagaga takhalusayo madaxweynaha talada haya is-afgaradkana soo galay ee Muuse Biixi Cabdi. Tallaabooyinka sharci ahaan iyo marka dastuurka Somaliland la eego ayaa waxa ay saamayn ku yeelan karaan jiritaanka qarannimada iyo midnimada Somaliland, waxaana ay keeni karaan khilaaf iyo buuq siyaasadeed oo cirka isku shareera. Madaxweynaha Somaliland ayaa awood u leh inuu kala diro xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan ansixiyey xeerka isku sidkan ee doorashooyinka. Iyadoo sidaa tahay, waxa ay leeyihiin iyaguna soo jeedin ay madaxweynaha maamuska xayuubin ugu samaynayaan, taasi oo ay golaha guurtida u gudbinayaan. Hase yeeshee maxkamadda sare oo madaxweynuhu ka codsado inay kala dirto ayaa burin karta xeerarka ay iminka ansixiyeen iyo tallaabooyinka ay ku howlan yihiin, waana tallaabooyinka ay qorshaynayso sida ilawareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen xukuumadda Somaliland haddii ay joojin waayaan tallaabooyinka ka dhanka ah gardaamada qarannimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee Somaliland. Xeerka ay maanta ansixiyeen ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda saddex gobol oo ka mid a Somaliland, kuwaasi oo diidan inay doorasho ka qabsoon. Ilowareedyo kale oo warbaahinta Xogogaal helaysa oo dhinacyada ka madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey sidii uu xeerkani meelmar u noqon lahaa, taasi oo muujinaysa inay cid gaari dabada ka riixayso.
Adeegsiga gacmo shisheeye ayaana sinaba uga madhnayn xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Muddo 3 sano ku dhow oo ay sharci dejin u ahaayeen Somaliland ayaa waxa ay horseedayeen si joogto ah buuq iyo muran siyaasadeed. Hase yeeshee haatan waxay u muuqataa inay shaqadoodu gebagaba ku dhowdahay, maadaama Madaxweyne Biixi uu qorshaynayo inuu kala diro.
Waa tahay, waa intaan idinla wadaagaya haddeer, waa intaan idiin sheegayay 140kii ay ku faanayeen. Aan idin lahaa muhiimaddu maaha xeer iyo doorasho iyo haddii la idmaayo article maxaa ku dhahday xeer 14 articleka 20% ka maaha. Waxbaa loo sii diyaar garoobaya, waxbaa la kala gadanaya, laakiin dhinaca kale xisaabta kumay darsan. Dowladdu waxbay damacsan tahay, iyaguna waxbay damacsan yihiin, ama lugaha ha taageen ama gacmaha ha taageen, laakiin kulli shay yarjicu ilaa aslihi, wax waliba halkiisay ku noqonayaan. Waxaynu gelaynaa oo ay noqonaysaa oo xaqiiqdu ay tahay in maadaama oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu golayaasha kala diro, weliba golaha wakiilada la yidhaahdo uu kala diro, inuu tallaabada qaadi doono. Taa beddelkeeda xukuumadii hore waxay samayn jireen inay qufulaan, ay ka xidhaan, ay dibadda u tuuraan. Iyaga sanad iyo 5 bilood baa u hadhay, waqtiga intii badnaydna way soo qaateen. Laakiin hadday arrimaha masiiriga aad taabtaan, tusaalehaan ictiraafka oo kale, mucaahadaadka ama agreementska ama heshiisyada ay dowladdu la soo geysay dowladaha kale, hadday arrimaha farafareeyaan oo ay galaan, shaqo kaloo dee qaranka u qabanayaan ma jirto. Marka waxay noqonayaan wakiilay noqonayaan. Waan idinku celcelinay wakiilada cadowga. Marka baashu waxay maraysaa haddeer halkii ugu wanaagsanay. Ilaahay intii hore u calfo saddexdii sano iyo barkii ay meesha joogeen, laakiin shirkii maanta Hargeysa ka dhacay ee Kulmiye iyo UCID ay yeesheen ee arrinta maxkamadda la geenayo, markay tallaabada ama proposalkaa keenaan mooshinka madaxweynaha, waa markii ugu dambeysay kadab ay waxa weeye ay ka qaadaan oo ay cashuurta Somaliland ay ku noolaadaan oo ay suuleen u soo xidhaan oo miisaska garaacaan. Waa markii ugu dambeysay ee kabiyi suud loo soo xidho koob qarannimada Somaliland kaananqaadkeeda lagaga shaqaynayo. Waxaan filayaa doqontu xadhkaha lagu xidhxidhayo suxuladay ku sidata. Waan ku soo qabtay. Soo dhow.
Waan dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan salaamaya shacabka reer Somaliland ee la dulmay.
Oo aad iyo aad soo dhow.
Waan dhawahay.
Waay.
Calaykum salaam Nimco.
Waan dhawahay inaad khayr.
Waay, ku soco aragtidaada sidee?
Wallaahi aragtidaydu waa aragti dilaaliin baa dhulka joogta. Arrinkani waa arrin fog, arrin Somalilandba ka fog weeyaan. Nimankan waa niman lasoo dirsaday, waa niman telefoon lagu hagayo, waa sidii shacabka reer Somaliland la iskaga horkeeni lahaa dad loo soo diyaargareeyey weeyaan, ma garatay?
Waa gar.
Baarlamaan iyo waxay ka shaqaynayaan toona ma jirto. Maanta haddaad arkayso waxaa lagu yidhi farxadda dhacaysa in calankii buluugii laga taagay baabad moodaysaa lagu leeyahay baarlamaanka oo dhexdiisa.
Waay.
Teenaa soconaysa, teenaa soconaysa.
Waay.
Maxaan ku dhahaa, shacabka reer Somalilandna way ka dharagsan yihiin inay niman dilaaliina yihiinoo waxaan ku odhayaa kolba dhinac u jeesanayaan.
Waay.
Ninkii shalay toole lahaa madaxtooyada layga soo saaray oo maanta haddana Boorama kule madaxweyne ku-xigeenkii buu ku leeyahay ma matelo, bal ka sheekee.
Waa bullaacad buu ku sheegay.
Yaa.
Bullaacad buu ku sheegay, bullaacad.
Ma saasuu yidhi?
Haa. Haa wallaahi.
Bullaacad buu ku sheegay, wallahi bullaacad buu ku sheegay. Wuxuu yidhi waxa weeye nimanka bullaacaddaa buu yidhi qaranka Somaliland kuma matelaan buu yidhi gobolka Awdal la yidhahdo. Waa madaxweyne ku-xigeenkii baa saa loo caayay.
Wallaahi dowladdu imika waa inay shaarka la xidhato. Dowladdu waa inay shaarkii ugu dambayska ay xidhato. Waxaanoo dhan waa inay dhab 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 siiso. Inanka yara jiirka ah ee hareeraha intay ka istaagan intay dhexda geliyaan yidhahda ciid sida jiirkee la leeyahay Abiib iyo kan kale imika shaarka maxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Khaliif xidhay iyo maxaa la yidhahdaa iyo dabaajiirtoo dhan. War waxaan dabaajiirta laga safeeyey, goolaha laga safeeyo. Muuse Biixi waa inuu xidho shaarkii ugu dambaysta ahaa Ee waxaan lagu kala sifaynayn inuu xidho oo meeshana shutdown ka dhigo, la kala diro. Waa in law and order la sameeyo. This is not gonna work. Haddii kale ma shaqaynayso. Waxa weeyaan waa maxay dadka la jiiraya? Waa maxay dadka la jiiraya? Inamada yaryar ee xildhibaanada isku sheegaya u shaqaynaya, Xaashi Xunba Weyne u shaqaynaya deegaamadii laga soo doortay, wallahi inaanay ku noqonin oo aanay eegin waxay u baahan yihiin iyo waxay doonay. Waa kuwa TV-ga ka hadlay. Mid kasta wuxuu u shaqeeyaa Xaashi buu u shaqeeyaa. Tuugtan maqiiqan waa in laga qabto magaalada, waa in laga qabto goolaha. Waa tuug weeye. Anuu Musabixi, madaxweynahaaga Musabixi, waxaan farayaa inuu in badan buu u jilicsanaa dadkan, uu islahaa u kaadi, u kaadi, u kaadi. Wallaahi bilaahi tallahi, anuu Musabixi mararka qaar waxaan islahdaa maxaa madaxweynaha ka siiya? Wuu daawaday, daawaday, daawaday oo mataqaana wuxuu yiri bal u kaadi, yaan mataqaanaa xidhin hebel la xidhin. Laakiin iminka waxaan leeyahay mid Habar Jeclaa oo tuuga iyo mid meel kasta ka soo jeedo tuuga iyo mid Awdal ka soo jeedo tuuga, gidigoodba wada qaqabo oo xidh oo jeelka dhig oo meeshan mataqaanaa sharcigaa ka shaqeeyo.
Inaad
Waxaa laga soo horjeedaa waxa weeye aqoonsigan weeye, wax kale maaha, wax kale maaha, wallahi bilaahi.
Waa heshiiskaas baa loo socdaa, wax kale ma ku soco.
Waayo ninkan kan la leeyahay kan Gudbiirsi la leeyahay Jibriil, dee waabu suu uba cadaystayba, waa tuu TV-ga ka yidhi badda maxay badda waa lama iibinayo, badda waan kasoo horjeednaa, waxaan ma doonayno. Marka waxaan way isku xidhan yihiin, waa silsilad isku xidhan. Wake up, wake up baan leeyahay Musabixi. Smell the coffee and wake up baan ku leeyahay. Imikaan aragno sharcigu inuu xoog u shaqeeyo. Inta in ka badan lama daawan karaba de.
Inaadeer waxaaban ku leeyahay, waxaad moodaa dalkaba inay iyagu leeyihiin baad moodaa afartan dibjir ee kurayda ah.
Way way way, xagga WhatsAppkaan u yara wareegi marka.
Haa wallaahi.
WhatsAppka may maqashaa?
Haa, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa salaamaya Nagibiina taa kale baad baan salaamaya iyo adigaba.
Salaam calaykum walaal.
Calaykum asalaam. Way, Hargeysaad joogtaa adigu. Muxuu daaranaa shirkii ka dhacay ama xogaad ka haysaa magaalada Hargeysa, hoteelka leeda Mansoor ee Kulmiye iyo xusbiga la yidhahdo waxa weeye UCID?
Waxaan ka warhayaa horta in yar hordhacan idii samaynayaa ilaa daraad horta waxaa socday shandadaha yaryar ee maaragtay la laalaadsaday in Yurub ku naqaanay ee samsanaadyada.
Way.
Ayaa ilaa samsanaadka ilaa daraad isdhaafayey oo kolba dhinac loola socday dadkaas wiilka xidhan ee ordayad moodo inay moo faarax wadayiin oo orodka is wada dhigay ayaa horta kolba kolba u dheel ku xaroonay.
Lacagtaa lagu siday shandadaha, lacagtaa lagu siday.
Way, ma lacag baa lagu qaybsan?
Deba wax kale hadaa lagu siday, daadaab wax kale lagu siday. Marka waxa weeyaan xukuumaddu way daawanaysay, waa la arkayey, iyada lafteedu dee may garan waayin, laakiin dadka caqligooda horta lagu sii daayay.
Sax.
Caqligooda lagu sii daayay inay yihiin raggii dee qarankan u dhaartay golihii wakiilada ee dadkan u soo baxay ee doorashada ku yimid ee dhallinyarta ahaa, inay qarankan meel roon oo cagaaran furaan baa la doonayay inuu cadowga ku adeegsado, gebigooda jeebka lagu rito, dee horta laysma lahayn. Marka horta waxa laga qiyaas qaadanaya balinta qof ee ma garanaysaaye qorshahan dhagaraysan ee meel aynu isla wada garanay laga soo abaabulay inta dee horta u ololeynaysa gacanta dadka gacanta ku haya iyagu waynu isla garan karnaa, laakiin inta la geliyey dabinadaas ayaynu daawanay saaka 59 qof.
Laakiin xildhibaanada qaar oo hadlay magaca imika leeyihiin bay nagu yeedhaynaayeen, waxay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ee 70 golaha guurtida iyo 70 golaha wakiilada, 140 xukuumad jirta ay ka soo horjeestaan. Marka aqlabiyaddu dhinac walba ay tahay, iyagoo signalkay dirayna ay tahay haddii xeerka la ansixin waayo in madaxweynaha laftiisa ay daaqadda kala bixi doonaan.
Waa runta, waxa horta meel kale laga soo horta weliba taariikhda may dhicin golaha guurtida oo golaha wakiilada aqlabiyadda intaa la ku raacay, weli may dhicin taariikhda.
Waay.
Manaha Saleebaan Muslim inuu magaranaysa uu qeyb ka yahay, laakiin tiise waxaa jira mararka qaarkood daadku soo jiro waxaa waxaad ku qabataa aanu jirin. Saleebaan in badan buu isku dayay inuu waxaad badbaadiyo oo aad maxaa yeelay isku dayay, laakiin tiise taasi way shaqayn weyday oo dee waxaa dad kaa badan iyo biyo kaa badan ay ku hafiyaan baa layidhi.
Waan garta.
Waa la hafiyey dee, mana dhayalsan karno shaksiyaad iyo dee dad iska caadi may soo marna, dawladaha meesha ka ayaa socday oo labada goloba dawladaha ku xarooday.
Dee dowladuhu lacag bay isticmaalaan, maxaa Muuseba lacagta u isticmaali waaya isagoo?
Lacag de horta waxa wanaagsan horta markuu dirxuni noo jooga meesha, dad dirxuni markay joogaan ila qaranka waa loo dhaariyey, ay iib galeen sida adhidamaanka iyagii la iibsanayo.
Waxa weeyaan maaha inaad go'aan kugu sasabo dantaada waxaad mushaar ku qaadato inaan lacag kugu sasabo ma.
Nacaskaaga haddii nacaskaaga haddii la iibsanayo, so inaad adu iibsato ma?
Manacaskayga kolley haddii xeerku gacantayda uu ku dambayna waa inaan daawado sida loo iibsado, deetana uu laftayda aan midida ugu afweyn aqalka intaa lala soo baxo sidan ugu gowrici lahaa aan ka beeran.
Taas waa taan filayo.
Marka waxaad doonaysaa in wankiida laga dhigo.
Wakiiday noqonaya dhammaantood saa sheegtay ha.
Waa shaarkii ugu dambaysta la xidhanaya imika.
Waay.
Marka waxaan ku uri waan waan dambe ma jirto. Sidaa imika aad xogogaal warkaa aad ku shiday ee dhammaantoodba looga takhalusi doona ayaana noqon doonta. Aamin dambe ma jiro, digniinina ma jirto. Waxaan ku uri waxa weeyaan berrito walay ku dhawaaqi karaan Soomaaliyan ka tirsanay, Somalilandba ma nihin, iyo aamini karay.
Dee boqol waaba sii sheegtay ma nambarka haya soo ma odhan 140 baanu haysanaa.
Dee bes, dee maanta laga bilaabo waa inay madaxweynuhu ku dhawaaqan ama matalaan dibadda dhigo oo rag sharaf loo oo iimaanlaa joogo adiga agada iyo nagiibe iyoba kusoo dhaweynaya cusub.
Ama Xaashi baa ninkaa soo galay, ama Xaashi baa meesha nagu soo galay.
Waay, sidaa ugu yara jira marka.
Ninka timaa cadda muxuu yahay?
Waay, sidaa ugu yara jira. Nimcaan waa ku salaamaya, soo dhow. Nin odayaa soo galay, Nimcaan
Waa cararo war Xaashi waa bas.
yirsi. Xaashi baa mooday, war Xaashi bay ku moodeen. Xaashi ilaahay marka waa Nimcaan oo soo qabso. Xaashi maaha, waa nin kale odaya. Odayga Xaashi dhowr.
Inantaas say sheegtay in adeer inantaas say sheegtay hadlaysay waa san aniguba filayo. Waxa weeye meeshii ugu dambeysay joogtaa imika. Muuse Biixi madaxweynuhu khalaas, waxa weeyaan he's reached his limit.
Waay. Waay, Nimcaan aynu yara dhow. Nimcaan oo soo dhow.
Waan salaamayaa.
Waa kaa qaadan, soo dhow.
Aad iyo aad baan salaamay. Waxaan ku niyow dadkan imika soo kordhay ee lagu soo kordhay ee yaryar ee cararaya, lacag bay la cararayaan, laakiin madaxweyne wuxuu la cararayaa sharciga.
Waay.
Sharcigaa ka weyn lacagta iyo waxay sitaan oo dhan, ma garanaysaa? Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanay soo qoorsheen iyo waxaanay soo walaaqeen ma wax soconaya maaha. Sharcigaana ka sarreeya, sharcigaana ka sarreyn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Amba lacag Soomaaliya ha ka soo qaataan ama Jabuuti ha ka soo qaataan, sharcigaa ka sarreyn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanuu sii kala deynaya madaxweynuhu markuu soo noqdo golaha baarlamaanka, oodaa laga qaadayaa, awood baanu leeyahay inuu sii kala daayo.
Marka sida sharcigu dhigayo, xildhibaan walba xildhibaankii ku cod xigay in lagu bedelo ku meel gaar ah.
Haa, waa saas. Awooddaa laga qaadaya waxa weeye madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu xilka ka qaado baarlamaanka oo dhan, uu kalsoonida kala noqdo, hawada inuu ka saaro, idhaahdo way sii kala deynay maadaamaanu aragnay inay waddanka ay ku yihiin dhibaato oo ay doonayaan meel kasta inay wax ka dhacaan oo waddanku baaba'o oo waddanka lagu kala cararo, maadaama ay xiiseynayaan nimankii la doonayay inay waddanka horumariyaan oo sharciga ay ku shaqeeyaan oo ay dowladda horumaro ku sameeyaan.
Insha Allah, I hope inay taasi dhacdo.
Mar hadday noqdeen inay dowladdii lugta hayaan, waa la sii kala daynaya, awood baa loo isticmaalayaa. Madaxweynehana waxaan ka codsanaya inuu awooddiisa la soo baxo. Dadka jirida aan maanta ee hadlaya ee yaryar ee jirida ah ee ay maanta lacag ugu horreyso jeebkooga inay ku dhacdo, dadka waxaa leeyahay tallaabada ka qaad, sii kala daa. Nin kastaa gurigii uu ka yimid iyo malcaamadii uu dhigan jiraa ku noqdo, hayraankii iyo busaaradii soo arkaan. Aad iyo aad looga salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Nimcaan. Waay, WhatsAppkaan ku noqonayaa. Waay, waxaad noo waday waxa Hargeysa ka dhacay, hordhac baad ka dhigatay. Maxaa ka dhacay Hargeysa?
Waxaa ka dhacay in ilaa iyo dahaada horta lacagu isdhaafayeen.
Waay, shirkii haddaad nagu noqoto, Kulmiye iyo UCID.
Shirkaa Kulmiye iyo cid wuxuu noqon doonaa horta weli waxa kas oo hordhacii un baynu imika haynaa, taasoo ay ururada inkastoo ay saameyn weyn ku lahayn aynu ognahay, laakiin haddana iyaga saameyntoodu laftoodu ma yara oo taageerayaal bay leeyihiin.
Waay.
Waxaana ku jira dad badan oo dalkan waxgashada, Cabdullaahi Darawalka uu ka yahay baa ku jira, Samatar baa ku jira, ragga maamuura baa iyaguba ururadooda hogaaminaya oo aan la dhayalsan karin. Afar qof oo shalay tola dalka timid oo aan irbad dun inoo gelin maanta inay inoogu goodiyaan qarankii baa la waayay, haddii kale taayaday noqonaysaa.
Ha, rag badan baa jira.
Dee waxaas wax aynu ogolaan karna maaha, qaranjab baanay nagu tahay haddaynu saa daawan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waay, labadiina su-aashii ugu dambaysa aan weydiinaya, labadan arrimood ama aragtiyahan kala duwan ee arrimaha sharciga ah, haddii laysla soo gaaro arrinta qarannimada, awoodda ugu badan madaxweynaha leh. Waad maqasheen veto power, vetoda marka lays waxa weeye waxaad maqasheen Maraykanka veto isticmaalay.
Sharcigeena wuxuu dhigayaa dastuurka, hay'adda ugu sarreysa ama qofka ugu sarreeya ee sharci ilaalintu waa madaxweynaha. Haddii uu yidhaahdo golayaasha lama shaqayn karaba, xaq wuxuu leeyahay inuu kala diro oo uu yidhaahdo waxa weeye, weliba iyagu waqtigooda waaba gabaabsi oo waa sanad iyo 5 bilood baa u hadhay. Madaxweynuhu hadduu isticmaalo awoodda ugu dambaysa uu yidhaahdo waxa weeye ma wada shaqayn karno, waa inaad meesha ka baxdaa, ma laga yaaba inay xukuumaddu sugaysay ilaa iyo inta laysla soo gaaraya halkan?
Ha.
Nagiiba, ku soco adoo kuu koobiya, dabeetana nimcanaan u dhigo.
Ha, inaabteen anigu fikradaasaan qabaa. Anigu de waxaan arkay madaxweyne dul qaadanayey oo wax badan xeerinayey oo dul qaadanayey, laakiin limitkii ugu dambeeyey ayuu joogaa imika. Anigu ay tahay inuu mataqaana uu yidhaahdo enough is enough, oo meeshan intuu shutdown ka dhigo uu yidhaahdo kalsooni kuma qabo dadkan goolaha joogo dhanba. Macnaha uu ka shakiyey madaxweyne, right buu leeyahay inuu ka shakiyo, intuu yidhahdo meeshan waan ka shakiyey de ciyaar suuqan dadkan u arkaa oo dadkan waa dad mataqaanaa wadankayga burburkiisa gudaha ka shaqeynaya. Xaq buu leeyahay inuu xidho, uu shutdown ka dhigo oo mataqaanaa uu badbaadiyo magaalada gudaheeda wax ka socda iyo qarankaba. Marka anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta taasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay maanta. Wadadan ogahayna wadadaana wuu qaadi doonaa, waayo maaha nin lacag bixiya, nin dad laaluusha, waa nin xaqa ku dhinta, waa nin mataqaanaa maxay ahayd samir badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi taasuu iminka adeegsanaya, waxaa adeegsan doonaa inuu yidhaahdo shutdown baan ka dhigaya, enough is enough, meesha waa laga wiswisay ya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waay Nimco, adoo soo koobaya sidaas.
Asalaamu calaykum. Horta waxa wallaahi waa runteed, waan ku raacsanahay inantaas madarka, waan ku raacsanahay. Nimankana waa dilaaliin, 30,000 oo doolar bay qaateen baa la yidhi. Boorsooyinka inta sheegaysaana waa run, ma garatay?
In ka badan bay qaateen, 30,000 in ka badan bay qaateen nimankan.
Marka dadka haddii la iibsado, dee imika keliya ayagiiba iibsanba nimankaniye yeeladii naga xadiye.
Waay, marka waxaad leedahay madaxweyne waa inuu isticmaalo awooddiisa ugu dambeysay. Waay, waan gartay labadii.
Maya, macal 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 niyo macal madaxweynihii baan jilac ka dareemaya. Mar hore inuu nimanka fasaxay ahayd, uu sida riyaalo guri kasoo qufsheed. Niyo, maxaa kugu dhacay?
Ha wada xidhxidho, ha ka bilaabo intuu xidhxidhay Habar Jeclaa ka bilaabo, xunba weynaa ka bilaabo, tiimkiisa yaryara wataa ka bilaabo.
Laakiin imika waxaa la isku hayaa qarannimadii maaha.
Maya, dhammaantood albaab ka baxaa ku idhaahdo, waxaad taraysiin baa yaraaye, maxaa ku dhacay?
Waay,
Ha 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 ha.
Haa.
waay, waa mahadsan.
Markaana hala xidhxidho.
Haa.
Waay, aad baa labadiina u mahadsantihin.
Inaad.
Xagga wasabkaan u wareegay. Waa mahadsantihin.
Aniga
Waay, wasabka soo dhawo.
aniga soo gelaya. Anigu waxaan leeyahay odayadii soo xulay baarlamanka mid waliba halkaa soo istaago ha yidhaahdo nama matalaan, annaga nama matalaan.
Waay, ku soco.
Toddobadii xildhibaaneenu soo saarnay, odayada oday dhaqameedyadii markii hore nooga hiiliyey ragga, yidhi rag baa lasoo saarayaa, halkaa soo taagaan ha yidhahdaan nama matalaan, nama matalaan. 5ta sane soo socota haddii Ilaahay yidhahdana waxaan dooranaynaa hablahaan dooranayna.
Way, habluha inoo dambeeyaane, ilay madax xildhibaanada iyo madaxweynuhu habluun baa ka dambeeyay, ilay dumar laan lama noolaan kara. Waalkii aad raawiye, haddaan gabadhi kula jirin ilay nolosha guul male.
May, maanta weliba meel laguma jirin habloodoo Subeer wali maanta hadday meesha noo fadhiyaan.
Marka imika arrinti imika arrinti laakiin imika waxay taagan tahay arrintu, haddii xeerkaas madaxweynuhu sii deyn waayo, golihii guurta 70 baanu ka haysanaa, golihii wakiilana 70 baanu ka haysanaa, dabeetana madaxweynaha daaqadaanu ka saarayna. Madaxweynuhuna isna wuxuu gaadayaa inuu isticmaalo awooddii ugu dambeysay, isaguna inuu isticmaalo iyarakaadi awooddii ugu dambeysay inuu isna isticmaalo.
Kama saari karaa, kama saari karaan. Anaguna madaxweynaha xooggaa saaraynaa.
Sanad iyo 5 bilood baa u hadhay, xaq buu leeyahay inuu golaha wakiilada kala diro. Marka labada aragtiyood tee guuraysan doontay kulata?
Halka in la kala diro, in golayaasha la kala diro.
Iyo inay madaxweynaha ka qaadaan xilka, labada aragtiyood kee guuraysanaya?
Kama qaadi karaan, laakiin mustaqbalka waxaa u malaynayaa inuu Muuse soo noqon doono oo baarlamaanka samada lagu duwan doono.
Marka waxaad leedahay aragtida Muusaa shaqayn doonta ee sharciga.
Ta Muuse shaqaynaysa. Muuse waa nin sharciga ku adag. Haddii tiisu shaqayn weydo, wax dambe shaqaynayaaba ma jirto dee, haddii Muuse tiisu shaqayn weydo.
Marka isagu sharci buu ku doodaya.
Aa, isagu sharciga qofka ga adagiba ma jirto Muuse.
Waan garta. Aduu deegaankeed ka soo jeeda?
Anigu deegaankii toddobada xildhibaan soo saaray baa kasoo jeeraa Habarawal. Marka anigu wax cadhaaba iga haysta toddobada nin ee maxay ahayd leeyahay Habarawal ee halkaas la geeyey, ee haddana maxay ahayd leeyahay maanta kolba meel lagu xeraysanayo ee kolba meel lagula soo xirayo, waa wallaahi cadho xoogaa iga haysta. Insha Allah waxaan rajeynaya xoogii xoolabayna ku bixiyo inay gabdho Subeera Wali soo baxaan ilaahay mustaqbal.
Kuwiinii lacag baad sii weydey soo ilaa beesha lacagtaati.
May, maanaan sii waayin, taasi may jirin, maanaan sii waayin.
Hay, maxaa inamadiina markaa ula shiri weydeen oo dhaqaale u siin weydeen intii meelo kale wax laga siinayo?
May, maanaa sii waynay, namadu iyagaa faraha ka baxay oo dhuuni qaatayaa noqday, laakiin haddee saa ma noqon doonto, waxa waa laga fiirsan doonaa, aad iyo aad baa looga fiirsan doonaa haddii Ilaahay.
Marka aduu shakhsiyan toddobadii waxaad leedahay haddii xilka laga qaaday waan soo dhaweynaya meesha lagu handaraabay.
Haa, haddii toddoba, maya, haddii odayadii soo doortay hataa ka odhanayaan aniga nama matelaan, shacab ahaan aniga nama matelaan, horta kuwaas.
Toddobadii Sacad Muuse.
Nama matelaan, dhuuni qaatayaal bay naga noqdeen kuwaas. Odayadii soo xulayna banaankiisa soo taagan ha yidhahdeen nama matelaan kuwaas. Ila shacabku hadday yidhahdeen nama matelaan, annagaa soo darnay, nama matelaan oo ma doonayno, maxaa dhacay?
Kuwii kale maxaad uga reebtay isla Habara Washa kale kuwaas?
Kama reebin, laakiin iyaguna lamid mooyaan, laakiin bilowga iyagu horta codka ugu badan iyaga lagu soo saaray.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay Habara Washa kalena ha nagu dayato, kuwayagaa nagu horreysiinayna.
Waxaa nagu deeto anagu kow ka noqono, halkaas soo istaagaan waxaa la yidhahdaa nama matelaan, nama matelaan.
Waan gartay. Maxaad fariin kala diraysaa?
Wax kale ma dirayo, insha Allah haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantaa, ku salaamay arag waran.
Aad baa inaad mahadsantay, shukran. Way, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, wasabka waa ku
Calaykum salaam, Maktar Arag Weerar, aad baan kuu salaam. Adiga Hablahaba.
Waa ku salaam. Aad iyo aad baan abti kuu salaamay. Soo dhawow, Maxamed.
Aad iyo aad. Xagee marka sheekadu?
Baashii waa taasoo meel adag bay maraysaa. Odaygii Biixna wuxuu isku diyaarinayaa inuu nimankii golihii wakiilada kala diro, iyagiina waxay haddaan xeerkaa naloo ansixin madaxweynahaanu ka keenaynaa impeachment. Labadaa aragtiyood ka guuraysanaya.
Dee marka horeba inaadan nimankani cidla joogaan be, xeerkii waa state, waa bilow xeerkii. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Maktar Xaashi iyo huwantiisaba. Madaxweyne qarankii usii kordhi, muddo kordhin bay u sameeyeen madaxweyne qaranka. Weliba aad u jeclaa, ictiraafkii baa imanaya, horumarkii baa imanaya. Muuse Biixi Cabdi horta way u kordhiyey, ama 2 sano ha loogu daro ama 6 sano ha loogu daro, waa mahadsan yihiin. Xeerkan ay ka sheekeynayaanna waa ayaamo midee daabkeedi Muuse haya. Muuse waxa u bannaan laba qodob: ama inuu maxkamadda u gudbiyo ama uu isku soo celiyo golaha guurtida, uu kusoo lifaaqo xeerkii maxkamadda. Waa intaas.
Ama uu sidaa ku sii daayo.
Reer wadana may soo sii daayaa, waa labada qodob buu raacaya baan ku Iminka Muuse Bixi waxay ku faanayaan Muuse Bixi u hanjabnay, laakiin abtu anigu waxaan la yaabay dadkan taageera xisbiga Wadani ayaan la yaabay ee maskaxdooda la leeyahay.
Waay. Laakiin xildhibaanada madaxweynaha eg, tusaale ahaan madaxweynaha marka impeachment lagu samaynayo, maamuska xayuubinta, tusaale ahaan waa qodobo rasmiya oo laysla wada yaqaan. Tusaale ahaan madaxweynaha khiyaamo qaran ku dhaca, madaxweynaha oo waxa weeye haddii alla waxa weeye qawaaniinta sharciga ee dalka oo ay ka mid tahay madax bannaanida, waa Muuse inagu yidhaahda Soomaaliyana ku biirnayba dastuurkii bay koryihin. Waa madaxweyne Biixi oo caafimaadkiisu shaqaynba waayo, dabeetana waxa weeye diinta islaamkaba kaba baxa. Waxa weeye sharcigeena wuxuu dhigayaa qodobka koobaad, dalku waa islaam, waxaana xukumi kara uun qof islaam. Muuse Bixiyo inagu yidhahda berrito intuu iska soo toosa yidhahda kiniisadda ka dego oo yidhahda waxa weeye anu waxaanay diinta islaamka waan ka baxay, impeachment baa lagu samaynaya. Isaga oo qawaaniintii jiritaankii qaranka ka hor yimaado oo yidhahda Somaliland Soomaaliya ku darayba, golayaashaa fadhiisanaya, impeachment baa lagu samaynaya, maamuska xayuubin daaqadaa lagala baxaya, madaxweyne ku-xigeenkaa sidaa kula wareegaya. Laakiin muranka xeerarka in ay yidhaahdaan xeerka haddiina loo ansixin waayo madaxweyneaanu xilka qaadayna, oo arrimihii madaxweynuhu xilka kuma waayeyba aan meel laba ka soo gelaynin, laakiin dhinaca kale ay awood siinayaan madaxweynihii. Madaxweynaha waxaa u taalla hadduu golayaashu la shaqayn waayaan inuu awoodda ugu dambaysa isticmaalo oo golayaasha kala diri karo buu xeerku qoraya. Ma laga yaabaa inay iyaga laftoodu, waa halkii ninkii lahaa hebel baa la xidhay jeelku ka hor ciyaaraya, inay iyaga laftoodu xasaanadooda ku ciyaarayaan?
Maya abtiye, jawaabtu waa simple ee ku siinaya. Nimankani uma socdaan doorasho, uma socdaan. Xilka xayuubintan waxaa ku jirta waxay doonayaan Muuse Biixi inuu la qasto, iyagana xilka qabo, dalku kala fowdo. Intaas iyagu doonayaan. Taa horta aynu fahano marka horeba. Xilka xayuubin Muuse Biixi laga qaadayaana maba jirtaba dee, oo sharcigii ma hayaan, waayo maxkamad baa ka horeysa. Waxa weliba madaxweyne Madaxweyne weliba ambiil xitaa uu ka qaadan karaa, soo ma og iyuu ka qaadan xitaa ambiil xitaa ka qaadan karaa xitaa. Waa sheeko dheer. Marka ujeedkooda iyaga waxa weeyaan inay buuq sameeyaan. Markay buuqaas sameeyaan, Muusa la qasto, iyagana xilkii ka qaado, halkaa buuq ka dhaco oo baashii ay doonayeen. Okay, saa markay tahay Muuse sida wuu aamusayaa uun, xila ka qaadi maayo, waxa ku samayn maayo. Simberi maxkamadda saruun buu xeerkii u dirayaa uun. Waa intaasun. Thank you. Maxkamadda waxay haysanaysaa 3 bilood bay haysanaysaa ama 2 bilood, waa lasoo saarayaa xeerkii, hadeerigaa baa lasku raacayaa, komishinkii baa loo noqonayaa, 2 sana loogu dhufanayaa. Iyagu mar kasta buuq bay doonayaan, buuqaana Muuse Bixi isaguna uu ka fadhiistaa uun, buuqooda uu ka fadhiistaa uun, shib uga dhaca uun.
Waay.
Waa intaas.
Waay, sidaa igu jir. Waay, Siraaj, may maqlaysaa adigu?
Haa.
Waay, haddaad noo yara dul istaagto, idaacaddu waxay hore idinla wadaagtay sagaal urur iyo labada xusbi, midna muxaafidka yahay, midna UCID yahay oo mucaaridka yahay, inay madaxweynaha warqad u qorayaan, midna ay maxkamadda sare u qorayaan. Maanta labadii xusbi baa isu yimid, berri ama saa dambe waxaa isu imanaya sagaalkii kale ee urur. Dhinaca kale, qolooyinkii wakiiladu waxay yidhahdeen madaxweynuhu hadduu sidaa kusii deyn waayo, 70 guurtida iyo 70 aqlabiyaddii baa labada aqal baanu haysanaa, impeachment baanu keenayna. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq baa ka socda, madaxweynuhu isaguna uu diyaarinayo inuu guddoomiyaha golaha guurtida iyo ogeysiinta uu siiyo maxkamadda sare dastuuriga ah, oo ah markaa inuu golihii wakiilada la shaqayn kari waayo oo uu kala diro. Labadaa aragtiyood halkay isla dhiganaysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Marka labaad, niyo horta murankan anigu waxaaban aaminsanahay inta badan wuxuu halkan ku gaadhayba horta jileec xagga madaxweynaha iyo dowladdiisa ka timid buu halkan ku gaadhay. Maantana sidii hore ee aynu naqaanay wax badan baa ka bedelan, waayo Soomaaliya arrimihii dibadda waa lagaga guulaystay. Marka awoodda waxay saartay golayaasheenna iyo gudaheenna, ama salaadiin ha noqdaan ama ciidamo ha noqdaan ama wixii gudaheenna ay ka qaban karto ee ayay awoodda saartay. Marka haddii aynu beriga hore inagu gudaheena murmi jirnay oo dabeetana marka dambe wuxuu nagu heshiin jiray, aniga maanta saa way igala bedelan tahay, waayo lacag fara badan baa lagu soo furay golayaasha iyo salaadiin lacag lagu soo furay. Marka waxa weeyaan waxay ila tahay aniga ina Biixinaa mar walba kuma dhiirado oo maaragtay nin gacan fudud oo maaragtay dee seeftiisu anuu dee waa markii koowaad aan arka xisbilxaakim cabanayo TV taagan jirnay.
Waay.
Laakiin xisbilxaakim TV taagan oo cabanaya horta waa markii koowaad aan u arko. Marka waxa weeyaan
Markaad ku soo dhawaato halka ay kala taagan yihiin, ma laga yaabaa madaxweynuhu in isticmaalo awoodda ugu dambaysa dastuuriga, waayo maadaama sanad iyo 5 bilood u hadheen inuu kala diraba?
Raysan lahaa hadduu taa isticmaalo, buuqoodan iyo dhibkoodan baa laga raysan lahaayo, xildhibaanadun baa lasoo dooran lahaayo, xildhibaanaha agsanoo dee waxaan ciyaara suuqa un baa ka bixi lahaa meesha. Laakiin taa uma malaynayo inuu nin kalsoonida intaa leeg inuu kalsoonida intaa leeg hadduu dee maaragtay uu qaadanayo go'aanka intaa leeg, waxa weeyaan dee maanta qarankiiba uma shaqaynayaan, waa inaga arkayno oo waxa weeyaan dad kale dee wakiilo u yihiin oo u shaqaynayaan. Marka taa inuu kalsoonida intaa leeg ku dhacaa kumaan aragna.
Laakiin xogta idaacaddu helaysaa intaan ku jiray isla warbaahintii baa falanqaynaysa, laakiin xalay baan idiin sheegay in arrintu ay halkaasi ay taagan tahay. Isla dhinaca kale madaxtooyada waxaa ka socda, garyaqaankii guud buu yeedhay, waxba yaanan qaranine, wuxuu yeedhay guddoomiye maxkamadda sare, wuxuu diyaarinayaa inuu waxa weeye guddoomiyaha golaha guurtida ogeysiiyo, sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda sare, dabeetana madaxweynuhu ku soo saaro inaanu golihii la shaqayn karayn, isagoo ku eedeynaya inay ka hor yimaadeen wada shaqayntii golayaasha oo aanay xukuumadda la shaqayn karayn oo aan qaranku markaa u baahnayn. Waana xeer dastuuri oo rasmi madaxweynuhu kala diri karo golaha hoose ee aqalka hoose oo weliba baarlamaanka kuwa la isku yidhahdo waa wakiilada inuu kala diri karo.
Waaye qodobka waan isleeyahay wuu yeelayaa haddaan imanka ina Biixi anigu aan ku talagalo, maaragtay aan ku talagalo aqoonteeda intaan ka aqaano, qodobkaasun baaba dee wuu yeelayaa qodobkaa, iyagana ka dhiiran marka la eego labadan Siday maanta kalsoonida isu siinayaan iyo qaabka u soconayaan iyo say golihii guurta u dhex galeen, xataa golaha guurta shalay waxa ansixiyeen mabay akhriyeen, warba ma hayaan, waxa jira waxaan ansixinaa ma garan. Marka maanta labada waxa gacan fudud.
Waxaan doonayaa Labadiinna waxaan doonayaa inaan idin yara xasuusiyo taariikhda. Wax cusub ma jiraan. Tusaale ahaan, golaha wakiilada oo aqlabiyadda markaasi haysteen Kulmiye iyo UCID baa dowladdii Daahir Riyaale kahay nafta isugu keenay. Daahir Riyaale waa kii meesha ka qufulay, guddoomiye maxkamadda sare uu yeedhay isagoo kala diraya, oo warqaddii guddoomiyaha golaha guurtida loo diray baa erge laga galay. Markii dambe waddadii saxda ahayd bay kusoo dhaceen isagoo Riyaale kala diraya. Ma laga yaabaa inay halkii soo gaadheen isla waqtigii Riyaale uu kala dirayay oo kale in Muusena kala diro? Kun soco Siraaj, may maqlaysaa?
Horta waa run. Horta niyo berigaa halkaa Maxamedow waxaa jiray maaragtay, Allah mustacaan, malay maqla horta xogaa mala khadkaan yar dhinaca.
Ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku soco.
Waxa weeyaan xogaa waxaa yar jiray berigaa maaragtay, inagu berigaa si adag baa la isu qabsan jiray, waan garanayaa, oo laakiin gudaheena un bay ahayd oo faragelin dibadeed may jirin meeshan koonfurtuna waagaa.
Laakiin faragelintu waktigaa keena, laakiin waxaanu ka hadlaynaa xeerka iyo awoodda madaxweynaha. Waktigaa Riyaale wuxuu isku dayey intuu xidhay, waad ogeydo, 2 bilood buu xidhnaa mise 3 bilood bay ahayd. Markii dambe inuu kala diruu doonayay, waa tii ergada laga galay. Ma laga yaabaa inay waddadii kusoo dhaceen kuwana, in Muuse waddadii Riyaalo kale mari karo, uu kala diri karo?
Maya, Riyaale wuu waxa Riyaale ina Biixi marka la eego wuu xadhig ku dhaca wuu ka geesisana, waayo ina Biixi isagu wuxuu xidhayay rag waxa weeyaan madaxa oo gaboose iyo rag waaweyn buu xidhayay, halkaa ina Biixi marka uu wariyey yar markuu xidho waxaan ku yidhi aad arkayso halkay wax marayaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay inuu ina Riyaale ku dhaca uu kaga horreeyey ina Biixi, laakiin waa ninka waa nimankan fasaxay ee halkan waagaa mucaarad unbay ahaayeen oo weliba waagaasay ka nadiifsanaayeen oo waxa weeyaan ay ahaayeen dad mucaarad caadi ah halkay maanta ka yihiin huwan.
Laakiin xeerkii madaxweynuhu isticmaalin buu isna da u yaallo isticmaali karaa, soo ma? Ile xaaladdana waa xaaladii un.
Waan u malayn maayo waryow ninkan Cabdiraxmaan waa ka
Isagu wuxuu ku eedeeyey inay dowladdii la shaqeyn waayeen, golihii fulinta, aqalka hoose, waxyaabahaas ku eedeynayay. Muusena miyaanu tii u isticmaali karayn inuu la eeday inuu la shaqeyn kari waayey, weliba waxyaabo kale ku dari karo, inay cid kale wakiil u noqdeen, dabeetana isla awooddii isticmaali karo, maadaama iyagii bay la soo taageen xilkaanu kaa qaadayna, miyaanu awooddiisii la soo bixi karin isagu?
Dee wuu kala diri karaaba, laakiin anigu inuu isaga eeg, inuu isagu tallaabooyin kaa qaato iyo in iyagu intay isu yimaadaan yidhahdaan xilkii baanu ka qaadnay, labada waxa fudud baan kuleeyahay oo iyaga ka waxa xaggan, waayo Xirsi baa dirawalinaya isagaa ka Xirsi baa ka dhiiran labada marka la eego. Waayo Xirsi markii uu guddoomiyaha ka ahaa, dee meesha uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, tallaabooyin aad u dhiiran buu qaadi jiray. Waxaan ku yidhi inuu maaragtay aad ogeyd guriga Cabdillaahi Abukar kale wixii 40 xabadood habeen qura lagu garaacay, waxyaabo aad u maaragtay dhiiran buu qaadi jiray, halka ina Biixi uu maaragtay imaka aanu awooddiisa isticmaalaynay uu se yeelaan u arkayo. Marka anigu dhiiranaanta intaa laeg ina Biixi, dee ina Biixi cidna kama kala qaato, tallaabooyin cadcad u qaadayna anu ma arko. Hadduu tallaabooyin qaadanayna muranka halkan ba ma soo gaarin, waayo dowladnimadii baan shaqaynayn oo fadhiid noqotay.
Waayo, Maxamed baan ku wareejinaya. Maxamed, ma laga yaabaa waddadii Riyaala maray inuu maro Muuse? Oo dib
May, Muuse maraya, Muuse mid ka dhow maraya, Muuse maraya.
Waay.
Muuse wuxuu samaynayaa sharcigu raacaya, dastuurku maxkamadda horta u diraya. Waa intaa. Dalkana wixii ka dambeeyana, xildhibaanadana wixii isxariifiyana, sharcigunba xeelaalintuunba laga gudbinayaa, xasbigunba la dhigaya. Waan qabaa Muuse Bixi hadduu sameeyo, taas waa fikirkayga, hadduu xildhibaanada haddii iminka xeelaanta haddii iminka dacwada gudbiso, waan qabaa idin bay yeelanaya oo buuqa yareynaya. Laakiin Muuse Bixi waxaa laga doonayaa abti war dee go'aan inuu de wax ka qabto. Dee ilmaha yara kibraya lacaga loo soo diray, wax dira ku hadlaya xarafkii ina xaashiya dadkiisa ku ciyaaraya, saxadii ku ciyaaraya, baarlamaanka Somaliland baa laga dhex shaqaysanaya. Isagu muxuu yahay markaa? Nimankan waa nimankaagii yaa laga dhex shaqaysanaya, dee lacag si adugu iyo dee iibso aduguba. Waa intaas.
Eeg Maxamedow, laba qodob midna ma inaad bixna isticmaalo. Waxa weeyaan laba qodob oo dowladnimada ka mid ah weeyaan, labaduba waa dowladnimadii ka mid yihiin. Baawarkaaga inaad isticmaasho oo aad waddanka maaragtay adiga ugu sarreeyay baawarkaaga isticmaasho ood waxa waddanka khalkhalka gelinaya gacan ku qabata dowladnimada. Waa waxa weeyaan waxay ka mid tahay dowladnimada. Inaad dadka iimaan laawayaasha dadka ka qabato oo dee ummadii baanad kasii wadaday wixiiba aad bar ka soo reebto ood barkaa wax siiso oo waxa weeyaan aad qayb gacanta ku haysa adiga gacantaada ku jiraan, taasina dowladnimaday ka mid tahay oo waa waxyaabaha dowladnimada lagu ilaaliyo karta in munaafiqa ummadda laga hayo si aanu ummadda dowladnimada u fidnaynin. Labadii midna ma qaato, meel dhuxun buu iska taagan yahay, waxay soo saaraan unbuu arkaa. Marka anigu ma arko niyow tallaabo dowladdu ay qaadayso oo aan isidhaahdo tallaabadaasi waa tallaabo lagu diirsaday, mar qura maan aragan. Markaan waxba kagama talageli karo, kuma oran karo tallaabooyinkaasuu qaadaya, waayo intaan arkayba san ba iska hay way kas isagunbaa mar walba uun. Maalintii baarlamaanka la dooranayba ayaan ogaa in Cabdirasaaq Khaliif guddoomiye laynooga dhigay oo dadku ay loo sheego lagu war ninkan Soomaalinimada ma aaminsanay dad waa dowladdu si dhib yar bay u kala shaandhin karaysa, u joojin karaysa, iyadaa kala shaandhinaysa xildhibaanada, waxaan iyadaa qashinkeena usoo saartay, waa la arkayay. War ka daa baa la yidhi, war dadkan aad soo saaraysa maaha dad mas'uuliyiina, waa dad cid kale u shaqeeya, waa lagagu soo dhex darsaday. Kuwii la soo diray ee lacagta loo soo diray baa waxa weeyaan baarlamaankii laynoo fadhiisiyey oo guddoomiye laynooga dhigay oo waxa weeyaan iyo gobolladii oo arkaysaa. Marka weeyaan waxaasoo dhan wixii dowladdu haddaanay waxa soo socda ka hortegin dee oyna fahmin waxa soo socda, dee dowlad maaha. An marka waxaan u arkaa dowlad fadhiidahoo aan tallaabooyinka ay qaadaysaa kalsooni iyo lagu qabi karin iyo maaragtay saasaan ka aaminsanahay.
Waay Maxamed, maxaad ku daraysaa adigu?
Anigu waxaan ku darayaa mid uun madaxweynuhu sharciga ha raaco oo dee ummadan nimankan saaxadda keligood ku ciyaaraya ha ka qabto, ummadda ha ka qabta dee.
Waay, aad iyo aad.
Haye haye, waan meel baan u kacaya.
Waa iska miskiinoo iskaadaya ciyaalka arag isagu iskaadaya.
Waa Maxamed, maxaa wey, waa iga qosli, aad baad u mahadsan.
Yaa maxaa dhacay?
Waad iga qoslisay. Dhib badan ma.
Aniga waa cidda waa oo ku shaqaysanaya dee.
Waay
Waa ictisaab.
Waa gar, waa gar.
Marka waxaa hadal kusoo koobaya uun madaxweynuhu sharcigu intuu ha ku noqo dastuurku ha u gudbiyo nimankan ama ha hanjabaan ama yay hanjabin. Wallahi waxaa ku filan nimanka hadduu inta maxkamadda u diro ama sharcigaa ku soo celiyo shib iminka ma dabaaldegayaan, shab way aamusayaan. Ma niman aan la yaabin iska dabaaldegayaba Muse miyuu wuu soo celinayaa, ma ka dabaaldegayaan? Waxna kuma samayn karayaan. Muse Biixiye cida kama qaadi karaan, mana weerari karaan. Afqoyni wuu hadli, afqoyni wuu jaasiyo, wuu hadli, wuu qoslidii ya.
Waay.
Ilaahay waxaa ka baraya inuu Muuse xeerkaa sariiraha ku soo celiyo, saleebaana uu gufisho uu Ingiriis iska aadaba ilaah ka baraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ya. Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Maxkamadii uu diray sariiraha ku soo celiyo.
Marka Saleeman hala dhoofo baad leedahay, waa sax wey.
Ya, hala dhoofaba anigu waan qabaa nimankan xeerkaasa socona inta kale waxbaa isbedeli doonaa. Sagaalka urur baa imika hadlay soo maaha? Xaaladda ku isbedelaysaa. Waxaan filaya kolley inankaani ma yara Faysal bay la shireen, shirar baa socda, ma yara kolley jawaaba, kolley xukuumadda jawaabay bixin doontaa iyo xisbiya ururaduba saan filayo. Laakiin waxba yaa dhayjar loo dhigin, waynu guulaysan. Mid yaroo yaa in hada qadaca Jawhar oo ciidagala dhalay oo meelaha u ah xogeyn u ah Maxamuud Xaashi xogeyn u ah ayaa Facebook meelaha ordaya iyo mid ay dhahaan hebel gal yaqaan Mandela. Nin Mandela ma taqaana? Mandela mid dhahaan ma taqaana?
Hargeysa, war Hargeysaan ugu tegayo dhinaca aad baan u aqaanaa, waa niman iska baaga moodaa wey, masaakiin wey, ka soco.
Dee waa dadka dee dumar, maxaa dumarka u caayaya?
Waa dad duurka ku
Niman u dhaga hadlayo ya.
Waa Hargeysa haddaad tagto wallah waad yaabaysaa. Aad baan kuu salaamay. Saaxiib baan nahay nimankaas, aad baad mahadsantay. Mandela saaxiib baan nahay, aad baad mahadsantay. Mandela iyo Cali Jawhariyo saaxiib baan nahay, Hargeysana wada joognay markii sanadkii dhibidey tegey. Waa niman gobol, laakiin qadiyaddaa qaaday moogta. Waddankiina waa iska fiqiir. Dadkiina waa wax ku dhacay dadkiina yaqiinta lama iibsaday moogta. 300 baa lagu siinaya, 300 waddanka waxba ka baxa. 300 baa lagu qorayaa, dabeetana Facebook waa saa u taagnaanaysa. Been iyo runba waad sheegaysaa. Hadda Ilaahay laga baqi maayo, 300 baad ku gubanaysaa, Ilaahay ku waayeysa. Oo aad haddii alla idin wax weeye qabrigaaga ku iibsanaysa. Been munaafaqad. Ruuxan waa sharci, waxbaa inoo qoran. Faransiis kuma qorna, Ingiriis kuma qorna, Talyaani kuma qorna, Soomaali buu ku qorayay. Inuu isbedelo Ilaahay wuxuu naga dhigo ummad kale. Hindi baynu noqon. War fiitooda ugu dambaysa madaxweynaha leh. Madaxweynaha saddex arrimood baa lagaga qaadi karaa. Impeachment waxa weeye madaxweynuhu diinta ka baxa, madaxweynuhu sameeya khiyaamo qaran oo sameeya imika Somaliland 33 sano lahayn la soo noqonay xorriyaddii soo maha. Muuse iska soo tooso ilaa midnimada baa qaatay. Waa laga qaadi karaa. Madaxweynuhu waa shaba oo Ilaahay miirkaba ka qaado. Waa laga qaadi karaa. Madaxweyne ku-xigeenka impeachment waa laga qaadi karaa. Saddexdaa arrimood baa laga qaadi karaa. Mid afraad maba soo gasho. Mid afraadi kuma jirto dastuurkeena, si walba u akhriya. Xeerar lagu murmayo, haddaad xeerkaa noo ansixin weydo 77, 140 baanu haysanaa, xilkaanu kaa qaadi, seed uga qaadaysa marka madaxweyne ma waalan, midnimadii Soomaaliya kama noqon, khiyaamo qaran ma samayn, diintii kama bixin oo kiristaan muu qaadan ama diin kale budhiisa muu noqon, seed uga qaadaysa marka? Halkay kaga qoranta? Soo saar. Waa dhalinyar wada caatifaysan, waa dadkaa wada yani de waxay ka sheekeynayaan mararka qaarkood waad la yaabaysaa moogta. Waay, waxaan ku soo gabagabeynayaa arrin mucjiso ah oo ka dhacday magaalada Addis Ababa la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka qayb galay shirkii iga maxaan ku dhahday African Union ka qayb galay, baa wuxuu codsaday in laga saaro hoolkii markii daqiiqadii ugu dambeysay uu soo galay. Kastoo odayga dee la dhibay, dilid lagu sameeyey oo la bahdilay, laakiin intii yar 7dii minid ee uu fadhiyun buu isha sidaa ugu eegay. Wasiirka halkaas soo furay marti sharafeedka wasiirkii Somaliland buu arkay, waa in laga saaraa buuri. Dhegba jilaq waa loo siin waayey. Muqdisho iskaga noqday, haddana waa arkayseen baa filaya. Martidii Abiy Axmed u sameynayey qadada u sameeyey maanta, wasiirka arrimaha dibadda baa ka soo muuqday isagoo fadhiya. Xasan Sheekhna Muqdisho fadhiya. Arrintaas ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Itoobiya waxaa ka dhab ah oo Somaliland ka daacada in laba dal la ahaado, wax la isweydaarsado, bayskaasna meesha naval basekana meesha ku yeeshaan, securitykana la iska kaashado. Waa kii meesha ka hadlayna ciidamada Itoobiyana baa jooga, haa way joogaan. Waxlaala wax noo diiday kuwa Burundi baa la jooga, Kenyan baa la jooga, Ugandese baa la jooga, Jabuutiyaan baa la jooga. Annaga maxaa ago naga dhigay marka? Dee intaasi walaala noqdeen. Etoobiyaan baa imanaya, Imaaraad baa imanaya, Ingiriis baa imanaya, Faransiis baanu keenaynaa. In allaale inta nebi aadan intaynu kitaabka intaan ahaynba baa keenaynaa. Dal madax bannaan baanu ka noqonaynaa, xor baanu nahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya halkiina aaminsana, annaguna halkayga aaminsanaan. Inta ilmo nebi aadana wadan kartaan wata, intan aanu isafgaran wadan karaynana waanu wadanayna. Shir la iska saarayna ma jirto, adigii baa lagaa soo saaro cararay, annagina weli waa joognaa. Waa ka imika Muuse iyo baxayaan, maxaan ku dhahday waxa weeye maxaan ku dhahday guddoomiyaha golaha guurtida, annaga haddana is aqoonsanayno. Cadceed sacab laguma qarin karo. Waxaa idin leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaa ogaanaysaan oo meel ku qoranaysaan, sanadkan waa sanadkiini, 2024ku waa sanadkiini dowladnimo iyo dalaal. Laakiin maxaa laidinka baahan yahay? Inaa ilaashataan oo aanay dhicin sidii South Sudan ku dhacday oo kale. Weliba qolooyinka reer Sheekh Isxaaq inaysan samayn wixii ay aqlabiyaddii South Sudanisku ay sameeyeen markii qaybo ka mid ah Suudaanta weyn ay saboodgarayn jireen si aanay dadka aqlabiyadda ah ee South Sudan aanay dal u noqon. Waxaa jiray qaybo ka mid ah oo saboodgarayn jiray odaygii dee dalka haystay South Sudan xukumayay marka Xasan odaygii Bashiir ahaan jiray. Hadda dowlad baynu helnay, dadkii midnimada Soomaaliya saboodgarayn jiray inaan xasuuq loo geysan. Iminka South Sudan maxay la deglaada? Waxay Waxay laayeen waa la qariyaa, waayo dee qolada reer galbeedkaa qariya. Waxay xasuuqeen, cagta mariyeen, kufsi u geysteen cid allaala ciddii ka soo horjeeday South Sudan inay dal noqoto. Way baaba'sheen, laakiin yaa kofargareeyo qariya? Reer galbeedkaa qariya. Weli iyadoo South Sudan laga hadlaya xasuuqa ka socda may aragtay? Shalay hadda Tigray bay ka hadlayna, ogaada, laakiin interest bay kala haayeen. Laakiin South Sudan waxa ka socda cid allaala cid ka hadashaa ma jirto. Gamtaa loo joogsaday dadkii. Inagu aqlabiyaddu waa reer Sheekh Saxaab. In dadkii markaynu xornimada doonaynay ee dowladnimada doonaynay inagula dagaalamayay ee dhinacii kale aynu is haynay, ila inagu ismaynaan hayn dadka reer Somaliland, laakiin aragti baynu isku haynay, laakiin dhinaca kale soo raacay inaynaan u dhaqmin qaabka South Sudan ka dhacday oo kale. Inaynu cafis sidii Nelson Mandela sameeyey, inaynu cafis u fidino, dal wada yeelano, dowlad wada yeelano. Soomaaliyana waxaynu leenahay war hadda kala quusanaya qomam lahaada. In odayo ayaa Axmed oo aad u taageeri jiray midnimada Soomaaliya hadduu soo qabsan karo, bal siduu arkay.